Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Maanta waxaan rabnaa su-aalo oo badanaa dadka commentiyada nagu soo weydiiyaan inaan ka jawaabno, aniga xaajigeyga. Marka kusoo dhawaada idin leeyahay. Su-aalada Englishan asaga ku weydiina, markuu ka jawaabo af Soomaaliyan kugu bedela, insha Allah. So su-aasha u horeysa waxay dhaheen, "How did you guys met? How did we met?"
At work.
So marka wuxuu yiri, su-aasha u horeysa waxaa waaye, intay ku kulanteen labadeen labadiina? Wuxuu ka jawaabay, wuxuu yiri, shaqa meelaan ka shaqeynaynaan ku kulanay. So the second question is, how long did it take you to convert to Islam?
Maybe a few months.
Su-aasha ku xigta waxaa waaye, meeqay kugu qaadataa la dhahay oo diinta Islaamka intaa kasoo galaysay ah? Wuxuu yiri, bilooyinay igu qaadatay. The third question is, who fall in love first? Yaa hor jeclaaday? Anaa hor jeclaaday. The fourth question, where was the first restaurant that we went to? So where was the first restaurant that we went to?
The kebab.
Lee Kebab. Meesha maxaa la maqaayad u horeysa isku raacna waxay ahayd Lee Kebab, maqaayad Carab ah oo xalaal ah. Wili asaga xitaa dhahay xalaal, meel xalaal ah, maadaama aan dhaha xaaraan ma cuno, meel xalaal ah isla aadnay. So su-aasha ku xigta waxaa waaye, what was your reaction when I told you that I have three kids? Saddex cunugaa leeyahay markaan dhahay, asaga muxuu ahaa wixii uu, maxaa la dhahay, sida uu af Soomaali waa u waayey. Guys, reaction hoos igu soo qor waxa lagu dhahaa af Soomaali. What was your reaction?
Yeah, it wasn't a big deal. It was okay.
Wax weyne lama ahayn uu dhahay, okay iska ahayd. So marka su-aasha xigto waxaa waayey, okay, so what's your favorite food that I cook? Cuntada ah aniga kari muxuu ugu jecel yahay? What was your favorite of what I cook?
The biryani rice.
Bariiska biryaaniga, bariiskayga biryaanigu jecel yahay odaygayga. Okay, now that you are a Muslim man, you are allowed to marry more than one wife. Would you now or in the future marry a second wife? Guys, su-aashan waxaa la dhahay, hadda maadaama aa Muslim tahay, nin muslina tahay, maadaama aa hadda muslim, nin muslina tahay, waxaa lagu ogoliyay inaad guursatid halka badan. Hadda mase mustaqbalka ma laga yaabaa inaa naag kala guursatid? So I'm gonna repeat the question for you. Now that you are a Muslim man, you are allowed to marry more than one wife. Would you now or in the future marry a second wife?
No.
Waa maqloosin yaa gabdho, isdejiyo. Ninkan wuxuu dhahay naag kale ma rabi, naag labaad ma rabi. Okay, so su-aasha xigta waxaa waaye, who apologizes first? Yaa qofka kale raaligeliyay marka la kala xanaaqo? Who apologizes first?
Me. Not you.
Anaa raaligeliyo dheh markaan, maxaa la dhahay, xanaaqdo mise aan isku xanaaqno, asagaa raaligelinta badan, asagaa raaligelinta bixiyo. Who gets mad quick? Yaa, who gets mad quick, babe?
You get mad quicker than me.
Wuxuu dhahay ayadaa xanaaqdo, ayadaa iga hor xanaaqda, ani ayadaa xanaaq badan. So markaa waa runtiis, anaa xanaaq badan, anaa la i raaligeliyaa. So su-aasha kale waxaa waaye, who sleeps first? Yaa dhaqso seexda, ani asaga? Who sleeps first?
You answer. You haven't answered nothing.
Asagaa dhaqso hor seexda. Guys, movie la saaraya, saaxiibkaa wuu boqoorinaya, 2 minutes later waaba la hurdaaba. Marka taas waa taas. Su-aasha ugu dambeysa waxaa waaye, what's your favorite movie? Filimaanta filinkee ugu jecesha? Aniga waxaan jeclahay filimaanta horrorka. What's your favorite movie?
I don't got no favorite movie. Maybe horror movie. Like
Anigu su-aashaas wuxuu yiri, aniga malihi wax favorite movie aan fiirsado dhahay, laakiin haddaan fiirsanayo horrorka anigana fiirsadaa. So marka guys, waa anagii. Please subscribe, like, share, thumbs noo saara.
Marka insha Allah waan isalaameynaa. Part two kusoo laabta.